Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xihan janalkeena, haddii uu midkeena maqlo goodin isaga loo goodinayo, cabsi ayaa gasha qalbigiisa, welwel ayuuna niyaddiisa ka dareemaa, indhihiisana ilmo ayaa ka timaada, nolosha ayaana cidhiiri ku noqotaa. Balse ka waran haddii goodintu ay ka timaaddo caalamka oo idil rabbigooda subxaanahu wa tacaala, oo weliba uu inoogu goodiyo arrin aad u weynin badan oo ah tiir ka mid ah diinteena tiirarkeeda oo ah salaada? Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Cadaab aad u daran ayaa u sugnaaday musalliinta ama kuwa salaada tukada, kuwaasoo salaadooda fududaysta oo ihmaaliya, uma gutaan sida saxda ah, wakhtigeedana kuma gutaan. Waa kuwo muujiya camaladooda wanwanaagsan si ay dadka iskugu tustusiyaan. Waxay diidaan in laga tabalcaaraysto alaabaha iyo waxyaabaha kale ee uusan dhibi ku jirin in la iska kala qaato. Waa kuwo aanan cibaadada rabbigooda wanaajinin oo addoommada Allena aanan asxaan u falin. Weylku waa cadaab iyo waciid iyo goodin aad u daran. Waa waadi ku yaalla jahannamo dhexdeeda oo aad u cadaab kulul. Waa goodin uu Allaha khaaliqa ah subxaanahu wa tacaala ugu goodinayo munaafiqiinta ka midka ah muslimiinta oo salaada tukanaya, kuwaasoo ihmaaliya salaadooda. Waa kuwo salaada kadib dhiga wakhtigeeda. Way tukanayaan, balse waa kuwo dayaca salaadooda, kuma gutaan wakhtigeeda, umana gutaan sida saxda ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa isagoo inoo sifaynaya wuxuu yidhi: tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, yarqubu ashams xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaan qaama fanaqara arbacan laa yadkuru Allaha fiiha ilaa qaliila. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taasi waa salaada munaafiqa, taasi waa salaada munaafiqa. Intuu iska fadhiisto ayuu wuxuu sugayaa intay qorraxdu ka dhacayso. Markay qorraxdu ku aaddo shaydaanka labadiisa geesood dhexdooda, ayuu intuu istaago afar jeer kubkubka siinaya sida shimbir masago cunaysa oo kale. Yacni wuxuu tukanayaa afar rakaac oo boobsiis ah, isagoon salaada dhexdeeda Alle subxaanahu wa tacaala ku xusaynin wax yar mooye. Kuwan loo ballanqaaday goodiga iyo cadaabkan aadka u daran waa kuwo ka khaafilsan salaadooda oo dayaca. Qofka salaada kadib dhiga wakhtigeeda waxaa lagu tiriyaa in uu ka mid yahay kuwa dayaca salaadooda oo aanan ihtimaam siinin. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna gaya. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadlay ambiyada iyo kuwa mukhlisiinta ah ee raacay ee waddadooda qaaday, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwan waxaa ka dambayn doona kuwo xunxun oo salaada gebi ahaanteedaba ka taga ama salaada wakhtigeeda dhaafiya. Waa kuwa salaada aanan u sugin arkaanteeda iyo waajibaadkeeda, waana kuwo iska raaca shahawaadkooda iyo waxay hawadooda u qurxiso. Kuwaasi waxay jahannamo dhexdeeda ku heli doonaan cadaab kulul oo aad u daran. Loolama jeedo inuu ka wada tagayo salaada, maxaa yeelay ka tegiddeedu waa kufri iyo gaalnimo, cadaabkiisuna waa mid aad u daran xitaa haddii uusan inkirsaneen waajibnimadeeda. Waxaana u daliil ah qowlkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaah, faman tarakaha faqad kafar. Wuxuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam: Cahdiga ama farqiga innaga iyo gaalada inoo dhaxeeya waa salaada. Qofkii ka tago waa uu gaaloobay. Sidoo kale wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufr tarku asalaa. Qofka iyo shirkiga iyo kufriga waxaa u dhaxeeya inuu ka tago salaada. Labadan xadiis waa laba xujo iyo daliil cad oo muujinaya inuu gaaloobay qofkii ka taga salaada, xitaa haddii uusan inkirsaneen in ay waajib tahay. Sahwiga ay aayaddu sheegtay loolama jeedo shakiga ama sahwiga salaada dhexdeeda ah, maxaa yeelay taasi ma ahan wax ay ka nabadgelayaan bani aadamka. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam hal mar in ka badan ku sahwiyey salaada dhexdeeda, sida ay tilmaamayaan axaadiis saxiix ah. Facan Sacad binu Abi Waqaasin qaal, waxaa Sacad binu Abi Waqaas laga wariyey inuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalama wax ka weydiiyey, can aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wax ka weydiiyey aladiina hum can salaatihim saahuun. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: waa kuwa salaada ka dibdhiga waqtigeeda. Aladiina hum yuraa'uunna, wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalama ka yidhi, waa kuwa salaadooda dadka istustusiya markay tukanayaan si dadku ay u ammaanaan. Markaysan dadku arkayninna wayba isaga tagaan. Waxay samaynayaan acmaal wan wanaagsan, ulamana jeedaan Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa. Uma tukadaan jacayl ay jecel yihiin ajarka iyo cabsi ay ka cabsanayaan ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa. Waxay ula jeedaan oo keliya in dadku ay ku ammaanaan. Taasina waa arriyaa ama istustus. Istustuskuna wuxuu baabi'iyaa camalka. Wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam: akhwafu maa akhaafu calaa ummatii ashirku alasghar. Faqiila: wama ashirku alasghar yaa rasuula Allah? Qaal: alriyaa. Wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: waxa aan ummaddayda ooga cabsi badanahay waxaa oogu daran shirkul asqarka. Waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalama lagu yidhi: muxuu yahay shirkul asqar, rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu yidhi: waa arriyaa ama istustuska. Istustusku waa halis aad u weyn, wuxuuna ka mid yahay sifooyinka munaafiqiinta. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Munaafiqiintu markay u istaagayaan salaada, waxay u istaagaan iyagoo caajislowyaal ah oo dadka istustusaya, Allena ma xusaan in yar mooyee. Balse qofkii Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa camal wanaagsan u sameeya oo kadibna dadku ay ku arkaan oo isagana ay cajab geliso, taasi ma ahan mid lagu tiriyo istustuska. Fa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, waxaa Abi Hurayra Allaha ka raali noqdee laga wariyey inuu yidhi: kuntu usallii fadakhala calaya rajul, anigoo tukanaya ayuu nin ii soo galay. Fa acjabanii daalik, kadibna arrintaas ayaa i cajab gelisay. Fadakartuhu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kadibna waxaan arrinkaas u sheegay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Faqaal: kutiba laka ajraan. Wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: waxaa lagu qoray laba ajar, ajru siri wa ajru alcalaaniya, ajarkii qarsashada iyo ajarkii muujinta. فاللهم اجعلنا من المحافظين على الصلاة الآملين في الثواب الخائفين من العقاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم.
Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.